Waayahay, hanisnaqdow faylaha mignimo talaadee taaridan iyo keedanta 22-da bilo tobnaad 2024 landooradiisan dhegteen oo faahfaahsanna ha ka dhawaada. Shacabka beledka Muqdisho ku aragtay dhibad isbedelka kakoye xukuumadda federaalka Soomaaliya kureed magadhowowkii ra-iisul wasaare ku-xigeenka lamaada ee dalka Ibraahim Cabdulaahi iyo fiiriya qodobkan.
Kulley wali oo may waha ardayda liindoorad inoo ku bax.
Inkastoo Soomaalida hor u tiraahda dharigii farabadshay waa fuut haraareya, anugu haddaan Digil Miriflana weli waa soo dhaweyna, khaasatan waa xuquuq naga maqneeda waa.
Dadyow cabasho qabayana lagu xaliyo lafteeda maaragtay mushkiladii jiray un fududaynaysaa maahane, wax kaloo hadda caqabad ay keenaysa ma lahan. Aragtida saan u arko saasay la tahay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo maalnimadii shalay haytay magadhowey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo Sasatow qaar ku mid ah golishay wasiirada xaanasayti oo shaandheen ka sameeyey, Sasatowna magacaabis cusub ka sameeyey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen magacaabay Cabdisalaan Cali Cabdi oo uusan horeyn hay wasiirka wasaaradda howlo guud iyo guryeenta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waana markiin ka horeeytay ra-iisul wasaare ku-xigeen lamaad ee uusa dalka weeldhada tan iyo tii dowlado ku-meel gaarka ee dalka markaas iska jari. Haddaba qaar ku mid ah dadweynaha beledka Muqdisho oo ku weydiinay sidii aan aragayaan magadhowka ra-iisul wasaare ku-xigeen lamaad ee kaasayti oo markaas la sii dadka ka jeeda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee gaar ahaan Belo Digil Mirifle. Qaar ku mid ah dadweynaha Muqdisho oo wartalka Harlaadi Lidawiyan iyo sharaxi waaniyo siwiin handhawaayay intii markaasayti la magadhowo ra-iisul wasaare ku-xigeen ee hakajada deegaanada Koonfur Galbeed, meelo qaarshoon iyo sheegeen intii markaas arrintaasayti la danlayay arrimo siyaasadeed ee taasayti oo laka xaliyow ama dad gaar ah ama deegaano gaar ah. Waanayo sheegeen haddiiba mar suurtagal ee tanta Soomaalida iyo heliisya kanaga walwalba iyo heliis kanaga koranayo la samo.
Faylas maqaawistaas ka faraxsagna walba booskaas unu lahayni walba noo moqnaay haddin geek hoob ninsheeni maha, maasha Allah lena hadhawaaw ra'iisul wasaarahaasa kulley wali oo may waha ardayda liindoorad inoo ku bax haa saasaa la karajaan.
Horta haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed waa soo dhaweeynaa, maadaama inkastoo Soomaalida hor u tiraahda dharigii farabadshay waa fuut haraareya, anugu haddaan Digil Miriflana weli waa soo dhaweynaa, khaasatan waa xuquuq naga maqneeda waa, waana ku mahadsantahay dowladda. Horta anika awal horta dalkan waan ku dulmaneen, maadaama oo federaal la qaatay waxaan xaq u leenahay maanta gobolkan Banaadir dowladdu ay salkeeda fadhiyo cashuur bixiyaasha koowaad. Hadday beesha Hawiye tahay, beesha labaad Digil Mirifle waaye cashuur bixiyaal haddii aan nahay. Marka awalaa qalad ahayd ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad in naga siiyo oo Somaliland. Marka haddii hadda kii laba oo kii saddexaad nana siiyana waa soo dhaweynaa iyadan, waan leenahay waana hambaryo xukuumaddan, waxaan leenahay waanu ku dhiiriyana taas. Weliba aniga hadda dood kalaa kasii qabnaa, xuquuq kalaa naga maqan oo gobolka ha noqoto oo Banaadir iyo ama tan federaalka ha noqoto, xuquuqo badanaa naga maqan. Weliba waxaan leenahay xuquuqaha la dhammaystiro oo ah dalka federaala qaata ah.
Ra-iisul wasaare ku-xigeen la magacaabo waa saa ani ra'yigayga say la tahay, waa un arrin muhiima. Jago bannaaneed inay ahayd aa suuragal ah ama lagu qancinayo dadyow kale oo ama waa kaa in la magacaabi karo soo ma qabo. De waa dastuurkii aan la dhaqan geliyo maahan, hadda wax kale uu soo kordhay ma lahan aragtidayda. Waay waxay ku soo kordhinaysaa jago bannaaneyd hadda hadday ahayd oo dastuurka ay noogu qoran tahay, waa arrin loo baahnaa. Waa kaa dadyow cabasho qabayana lagu xaliyo lafteeda maaragtay mushkiladii jiray un fududaynaysaa maahane, wax kaloo hadda caqabad ay keenaysa ma lahan. Aragtidayda saan u arko saasay la tahay. Macnaha kuwii hore haddayna magacaaban oo hadda dib laga magacaabay, jago bannaaneydna ay ahayd, wax hadda caqabada u arka ma lahan. Anise aragtidayda caqabad uma arko, waa darajo meel ama heer la gaaray maahane. Haddii bulsho Soomaalida xataa cabasho qabay ay ku qancaan oo ay ku qancayaan, kuwo kale ha lagu sii daro xataa oo hadda aan macnaha magacawnayn, wax kaloo hadda soo kordhinaysa oo dhibaato ama ma jirto. Waa uun guul iyo darajo la gaaray maahane. Aad u mahadsan yahay raadiyaha Arlaadi.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, raadiyaha TV Arlaadi, beledka Muqdisho.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo uusa qaabili qaar ku mid ah agaasimiyaalka warteelada gaarka linliyo kulgalow beledka Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed sareeye guuto Asad Cusmaan Cabdulaahi iyo usugeeka qaabili qaar ku mid ah agaasimiyaalka warteelada gaarka linleeye aana saytiyo ku howlgalayaan caasimada Soomaaliya Muqdisho. Taliyaha uuse maamulyaalka warteelada isukuladahowi xujowka doorka warteelada kuleeng nabadgelyada ilaaliyowka dowladiska iyo horumarka dalka.
Usoona kabooriyey iniyo xoogga saaran siyo koron ka qaadan lahaayeen wacyigelinta bulshada ee dowladnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Kureed markiiyo maga dhaween golo wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, sareeyo guuto Asad Cismaan Cabdulaahi iyo uusu kulamo la qaaday bulshada qaybo shalgadiisan se bulshada iyo booliiska iyo wada shaqeeyaan. Cusmaan Cabdulaahi Cusmaan Oska, Raadiyo iyo TV Garlaadi, Muqdisho. Madaxa wacyigelyowka wasaaradda diintiya u qaaftay dowladda Koonfur Galbeed sheegay inay tafaraariqu culummadu uusa saameyn weyn ka leeyay bulshada. Maxamed Sheekh Cabdixafiid oo ee madaxa wacyigelyowka wasaaradda diintiya u qaaftay ee maamulka Koonfur Galbeed oo warmaya barnaamijka diiradda ee toddobaadka warteelka Arlaadi uusa sheegay inay bulshada saameyn weyn ka lata iska qabsado uu ku culummada dhatiya ee tafaraaruqu culummada dhatiya ku jara saameynka weerarada kore bulshada dhatiya.
Tafaraaruqa oo culummada dhatiya ku jaro runtii saameyn eedan weyn ka lada kor bulshada, culummada maadaama ayay ata hindhooyo bulshada. Dadka bani aadanka eh dee maadaama bulshadii ata bulsho muslimiin ah, dadkanka dhow oo walaala ku dheegow, maaragtay bulshadii dhan dabcan culamo muwada ah, laakiin sheekh hebel ya saari hobla aro yo dadka tafaraaruq sheekh hebelna saari leero waa dhibaatada eedanka weyn, maadaama bulshadii markaa hindhooja culumadii ata runtii saameyn eedan weyn kuwelada kore bulshada qiibo shalduwan, waana maybaa sheena kore jahwareer iyo kala fogaanshe bani aadanka. Runtii bani aadanka haddii walkal isu qabsado xalishayna fududi hanis dhawaashiisna fudada, laakiin mar haddii oo fikirka oo culummada shaldaru eeda kala fogaanshe kaweeldhada kora. Saas oo kale culummada haddii maaragtay tafaraaro kooyu maybaa saameyn weyn kaweeldhada korte, guud ahaanba maybaa dhaliyi korte tafaraaro kiisho xasilooni dore iyo maaragtay amni doro oo bulshada dhatiya ah ilaa heer maaragtay gacan qaada sababo koro, dhinac kasta siyaabo badan oo dhibaato ee sheeno karo danka culimmada tafaraaro kiisho runtii ma sahlan.
Wasiirka wasaaradda umuuro banaanka iskaashiga caalamiga ah Danjire Axmed Macalin Fiqi iyo uuse qaabilay safiiro dhowre. Ibraahim Cabdulaahi iyo fiiriya qodobkan.
Wasiirka umuuro banaanka iskaaladowka caalamiga ee Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiqi iyo geeka xafiiska ka qaabili wafdi ka kooban safiiro shalmatalay dalal dhowre xanasayti Soomaaliya walaalo leh. Safiirada wayba ku mid ahay Fadal Cali Axmed Al-Hanaki, safiirka Jamhuuriyadda Yemen, Axmed Jumca Al Rumeythi, safiirka Niskoyka Imaaraadka Carabta, Doctor Cabdulaahi bin Salim Al Nuceymi, safiirka dowladda Boqortooyada Qatar, Axmed Maxamed Saalax Al Mawlidi, safiirka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Camaar Axmed Baabikar, kusimaaga safiirka Jamhuuriyadda dalka Suudaan. Diblomaasiyiintan yawayba iyo habooqdana wasiirkaasi oo markaasaytinku gudbeen tacsidii tiraanyada leh ee Kokoyti Aadis marxuumad Faadimo Shirdoon Ducaale, hooyada wasiirka wasaaradda umuuro banaanka oo dhowaan ka geeriyootay beledka Muqdisho maalnimadii Sabtada ahayd Oktoobar 19, 2024. Booqashadii iyo wayba iyo muujaasa midnimada xooggan iyo taageerowka eedkan weyn iyo hiliga murugta leh. Wasiir Fiqi iyana markaasan kama hadnagay danjiryaalka dareensho naxariista leh iyo ficilada iyo sharafta leh ee markaas waqtiga adag iyo walaalsho iyo inkitacsiyeen. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Raadiyaha TV Garlaaday, Muqdisho.
Gudoomiyaha degmada Xudur waana ee duqa magaalada Maxamed Macalin Axmed iyo uusu kulan la qaaday odayaalka dhaqanka ee gobolka Bakool. Cabdimaaliga Cali Maxamed iyo fiiriya qodobkan.
Gudoomiyaha degmada Xudur waana duqa magaalada Mudane Maxamed Macalin Axmed, ku-xigeenshey koowaad iyo lamahaad hogayaha dowladda hoose ee degmada Xudur iyo xubno kale ee maamulka degmada iyo kulan la qaadaday odayaasha dhaqanka ee gobolka Bakool. Gudoomiyaha degmada Xudur waana duqa magaalada Mudane Maxamed Macalin Axmed iyo ku-xigeenadiis iyo sheegay in deegaankan dadka deegaas nabadiyo xasilooni. Saas oo kale odayaasha dhaqanka ee gobolka Bakool oo gudoomiyaha degmada kulanka la qaadada iyo sheegay maamulka gobol iyo degmada kula shaqeey doonaan nabadda iyo xasiloonida.
Saas oo kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Xudur, Mudane Musdhaf Eedan Eedan, yaa sheegay inay odayaalka dhaqanka ku wada shaqeeyaan xasiloonida iyo nabadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wali salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur. Geeka maamulka degmada cusubay wali weeray malaagadii oo una weerdhinay oo dib heshiisiin degmada Xudur. Si la ogyaab si la ogib waqtiyaalkan dambe may jaray walyar khilaafee jaray ini 98-ka dadka iskhilaafsanaay, gaar ahaan dadkii khilaafka walaaladan haay tolki haay ununku meermaana intii malaagadii oo madihaalkii unan weerna dadkaas sidii oo laka maslahaay fadi dhinig kasta haato oo laka helii fadi anka weerni doo kale malgalna ama awaamiir kale oo degmada kubati kale malgalna wali la erey amba un hanoobatay oo malaagadii oo 98-kan sheegnay dadkii waqtiyaalkan oo walaaladan haay oo qabiilka haay misan hayna unubaba 98-ka ay degmada Xudur iskala sugunayna walyar khilaafe jare sida lan haliifadi lanku heliifadi lankii walqaba walaalow raalahaw lakara fadianaysa koyni unay malaagadaan yada isla gorani insha Allahu ti guud iti gaar haan wali fadaane maamulka degmada cusub haddii unana ini lankii waltabada una anseena baal fadheena hor fadheena walaalow dalkiikan i deegaankiikan una erna yaa isla go'aansane. Wali ku rajeena ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Xudurka sugun, ini una isfahangna nabadna iska fahangna lankii walqaban una dhabanka ninteegane madaga ninteegane una walaalow una erhaan wasiin sheegana degmada Xudurna saasaan sheegana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdimaalik Ali Maxamed, Warteelka Arlaadi, beledka Xudur.
Waayahay, intaasaytinima baahina landoorka warka gudaha ee warka miiniyada warteelka Arlaadi. Akhbaaraadka banaankana maynka doorona xoghayaha Maraykanka oo uuse markii tumikoodan safaraha Israa'iil tan i weerarkii Xamaas ee ka qaadi 7dii Oktoobar ee sanadkii hore. Xoghayaha umuro banaanka Maraykanka Antony Blinken iyo uuse toddobaadkan usaderi Israa'iil melasayty oo uuse ku bilaawahaya booqasho uuse ka maro doona dalalka kiyaale Bariga Dhexe. Blinken iyo uuse iska dayi doona inuusa hanoolay wadahadaladii habroojowka ee Qaza iyo mustaqbalka siyaasadeed ee marinka sidi Gaza gureed daliilkii liinjaysidii hogaamiyigii siyaasadda Xamaas Yaxya Sinwaar. Socdaalkan iyo uusa iyikii 11aad uuse ka seedow Israa'iil tan i markii bilowtay colaadii Israa'iil ee Xamaasan dhexayta 7dii bilii Oktoobar ee sanadkii 2028 markaasiti Xamaas weerartay Israa'iil, taasoo yakiidii duulaanka weli ku socda waana dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas iyo Lubnaan. Israa'iil iyo sii xoojiyay duqeymo iyo kuwadda Gaza iyo Beyruud toddobaadyadii inta dambeeyey melasiti iyo saraakiil caafimaadka labada dhediyo sheegeen in la dilay boqolaal qof. Qorshaha socdaalka Blinken ee Beriga Dhexya uusa hakeede hal toddobaad, iyada oo markaasiti qayb ku yihiin safarsheeya maalinta Arbaade ee Britain uu sideero doonaa Urdun iyo Qatar. Guutaan warkii kula dareertan telefishinka Warteelka Arlaadi meelaha ka gabagabeeyay. Warka anoo Usmaan Cabdullahi Oscar siina dareersahay waana Sinsaari Maxamed Bakaran in farsameeyay warkaan warlamada intiinu duman kulmaano noo isku duumaysin kutubaane nabadgelyo.